Xukuumadda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa diyaarinaya cunaqabatayn dheeraad ah oo lagu soo rogayo xukuumadda Iiraan, iyaga oo ku cunaqabataynaya weerarkii ay ciidamada Iiraan ku qaadeen gudaha Israa'iil maalintii Sabtida ahayd ee toddobaadkan. Xoghayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa intaasi ku dartay in maalmaha soo socda ay dhaqangeli doonto cunaqabatayntaasi, halka madaxa Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda uu si rasmiya uga howlgeli doono dhaqangelinta cunaqabatayntaasi. Hase ahaatee, cunaqabatayntani lala damacsan yahay Iiraan ayaa la filayaa inay saameyn weyn ku yeelato mashruuca Iiraan ee ay ku horumarinayso gantaalaheeda madaxyada nukliyeerka iyo ganacsiga guud ee ay la leedahay caalamka. Geesta kale, sargaal sare oo u hadlay ciidamada Israa'iil, Jenaraal Herzi Halevi, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iil ay ka jawaabi doonaan weerarkaasi ay Iiraan ku soo qaaday gudaha Israa'iil. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka.